Guddida Isxilqaan ee isku hawshay sidii ay u dhaqaajin lahaayeen jidka isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa ayaa waxa ay shirar kala duwan la galeen guddiyada xaafadaha Balligubadle. Intaasi kadibna waxa ay guddiyadu u ambabaxeen sidii ay dhaqaale uga keeni lahaayeen xaafadaha ay u arrimiyaan. Muddo kadib waxa ay Isxilqaan ku soo celiyeen dhaqaalihii ay kasoo ururiyeen xaafadaha ay matalaan.
Oo khuseeya qorshihii Balligubadle ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan wadada Balligubadle.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lacagtaasi, guddoomiye, waa $2,088, waa xaafadda Hodan.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa, dhiibaynaana lacag dhan $1,742, lacagtaasoo ka soo baxday xaafadda Barwaaqo, ahna sadaqa jaariya oo loogu talagalay waddada. Waxaanu ku wareejinaynaa guddida Isxilqaam, Ilaahay jasaa ka siiye.
Lacagtaanu wareejinaynaa xaafadda Dal Sanca waxa weeyaan $1,845.
Aniga oo matalayna xaafadda Alxayaat, guddideeda xubin ka mid aan ahay, waxaanu caawa taqabalsiinaynaa oo nala ogaanayaane aanu hogeysiinaynaa, ku wareejinaynaa guddida iyagu iskood isu xilqaamay ee hawsha tan madaxda u ahaa ee degmada Balligubadle, odayaasha tan garabkayga taagan. Lacagtaan wareejinayna oo dhan $2,000.
Aynu sugnimada Ilaahay isugu keenay waa kaabadii bari, waa kaabadii laga bixiyey geela. Geelii aanu bixinay lacagtiisii ayaanu caawa halkan ku wareejinaynaa guddidan Isxilqaan ee dhinacayga taagan. Alxamdulilah, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Waa $2,000.
Haddaanu nahay, maxaan ku dhahay, kaabadda galbeed haddaanu nahay, waxaanu wareejinaynaa hantidii ummadda ay soo bixiyeen oo dhan $1,000 dhan ayaanu ku wareejinaynaa guddidii loo igmaday ee khayrka badnayd.
Waxaan wareejinaynaa hanti dhan, annagoo ah tuulaha Bariiqa, lacag dhan $1,611.
Anigoo guddoomiyaha xaafadda koobaada, lacagtii sadaqada ahayd waddadan ballan qaadnay waxaan caawa ku wareejinayaa culimadan Isxilqaan guddida $1,750.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada ee Bila Voluntary Organization oo habeenkii lagu dhawaaqayay qaadhaankan uga soo qayb gala hab wacyigelina, waxaanu halkan ka ballan qaadnay inaan kaga qayb qaadano wadada laba foostoo daamira oo u dhigmayey $242. Waananu jeclay inaan intaa ka badino. Waxaan gacanta ku haynaa hawl kale oo mutadawacnimo ah oo ahayd arrintii dugsiga hoose dhexoo laba fasal lagu kordhinayay. Waxaanu caawa halkan ku wareejin doonaa labadii foosto ee ballanqaadka iyagu ahaa oo dhammaa $242.
Halkan waxaan ku wareejinayaa annagoo ah dumar isxilqaamay, marka si loo eegana xaafadaha ka mid ahoo lacagta iyaduba xaafadaha ay la socoto, haddana si gaara isu xilqaamay. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa guddida wadada $700.
Ururinta lacagtaasi oo xaflad kooban loo qabtay ayaa waxaa u mahad celiyey duqa degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo xildhibaana ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi, waxaana ka mid ah odhaahyadoodii.
Wax wada qabsigu waxaasu leeyahay caawa afartaa xaafadood iyo xaafadda gobaad, shantaa xaafadood iyo labada urur waxay halkan ku wareejiyeen lacag dhan 10,352. Maasha Allah, maasha wax aad loogu farxo, wax aad loogu farxo wey. Waxaan leeyahay halkaa aan ka sii wadno, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Haddaynu sidaa u dadaalno waddadeenu way dhammaanaysaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Hawd dhammaanteed, hadday tuulayaasha tahay iyo hadday xaafadaha tahayba, inay ka soo qayb qaataan waddada Balligubadle sidii ay u dhammaystirmi lahayd.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada halkan isugu timid. Qof kasta magaciisa iyo maskabkiisaan ku salaamayaa.
Waxaan u ducaynayaa dhammaan dadka la soo bixiyey lacagtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda badan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa guddida lacagtaa isku xilqaantay iyo tadoontay ee ka shaqaysay ee lacagtaa kasoo maaragtay shilinta iyo kasoo dhammaysay qodaxdaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka xoogooda ha ugu daro.
Sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenweynaha ku dhaqan degmada Balligubadle iyo agagaarkeedana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamada badan ee wixii lagu qaybiyey ay u soo bixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka ama dhismaha waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Dhaqaale waxa uu yimaada marka wadda magaalada ay leedahay, kama horeeyo dhaqaale ama ganacsi kama horeeyo waddada. Maanta waxaanu raadinaynaa lacagtaa qaaraanka ah aynu iska warwarina xaafadaha ku qorayno. Haddiise maanta waddadaas inoo dhammaato isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa iyo inta u dhaxaysa Laanqeyrta iyo Balligubadle, hadday intaas inoo dhaqaaqdo, Ilaahay mooyaane biniaadan ma baahanayno. Cid dambe oo dhaqaale la weydiinayana ma jirayso. Iyadaa is waraabinaysa, goobihii dhaqaaluhu soo mariyay bay noqonaysaa, ishii baa inoo furmaysa. Waxaan markaa leeyahay dhammaan bulshooyinka ku dhaqan dibadda, ama qurbajoog ha ahaadaan ama qurbajoog ha ahaadaane, waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Dadkii deganaa deegaanka Balligubadle waxay sameeyeen, qofkii neef xoolaa lahaa neefkii xoolaha uu soo saaray, kii yar oo dukaan yar haystay uu soo saaray. Waa iga arkaya ururada ka qayb qaatay intay wax yar ururiyeen, $1 iyo $2 ururiyeen, $700 iyo labada foosteed daamarkaa bixiyeyba. Haddaynu bixinno in yar isku keenno, wax badan bay inoo noqonaysaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan rabnaa wixii lasoo bixiyo in si transparent oo cad, Soomaalida waxay tahay xalaal iftiin baa la qashaaye, inay wax cad ay noqdaan waxoodaasi oo la arki karo, la dareemi karo, la taaban karo inay noqdaan. Qof kastoo wax la soo baxay. Weliba qolada qurbajooga waxaan ugu baaqayaa, kolley Dahabshiil baa daamurka iibiya oo annagu macmiil la nahay. Halkaaba dee Dahabshiil u jiray, Dahabshiilka jiray intay ka iibiyaan inay rasiidka annaga noo soo diraan, si anagu aan daamurka usoo rarno insha Allah bismillahi kariim.
Isxilqaan ayaa intaasi kadib lacagtii xaafadaha waxa ay ku soo gadeen daamur dhan 133 foosto, waxaanay munaasabad kooban oo ay qabteen ku sheegeen lacagta soo gaadhay ay ka timid xaafadahaasi. Saa darteedna waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay keenidda daamurkaasi iyo soo ururinta lacagtaasi, gaar ahaana Edna Aadan Ismaaciil iyo Huda Ayte oo midkoodba uu soo bixiyey daamurkaasi qaybo ka mid ah.
Haddaanu hadda waxaan ahay guddida Isxilqaan. Waxqabadkii u horreeyey ee waddada aanu ka bilownay ayuunbaan danteeda maanta laga hadlaya, galabta laga hadlaya. Annagu haddaanu guddida nahay dee ballan baanu qaadno oo cidinamay qasbin, annagaa ballan qaadnay. Wixii ummadda dadweynuhu noo dhiibay inaan muujinno ayaanu ballan qaadnay. Waa kaasoo halkaa waxaa yaallaa 133 foosto. Dadkii soo bixiyey ee maalkoodii ku soo bixiyey sadaqada ay la soo baxeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha u saaro.
Ilaahay baa mahaddan leh aynu halkan isku wada nimid dhammaantiinba, odayadii reerka oo dhan, waxgaradkii, aqoon-yahankii reerka oo dhan ee degmada Balligubadle iyo guddida Isxilqaan ee degmada Balligubadle gobolka Hawd. Iyadoo arrintan aanu ka hadlaynaa ay ku saabsan tahay arrimaha la xidhiidha horumarka gobolka iyo degmada, wixii ay qabteen iyo wixii aanay weli dee u dhiman halkan ay ka maanta inay ka soo daayaan ama ay ka hadlaan ugu talagalay. Markaan u soo leexdo guddida iyo waxqabadkeedu, guddidu waxay u qabatay guddi aynu aragnay oo ka horreysay oo ka dambaysay waxqabadkeeda maanta waddada Balligubadle ma jirto. Halkan waxaa yaalla hanti badan oo ay soo gureen dadka u dhashay deegaanka Balligubadle oo dhammaantood lacagta ay isku xukumeen daamur iyagu iskood gacantooda u soo siiyey. Haba yaraatee wax maamulka dowladda hoose ana aan kaashba ku wareejin. Hantidii waxay soo geliyeen daamur, wixii keenaa ama kale ee loo baahanyana jay uunbay soo gelinayaan. Taasi waa horumar maayarka iyo deegaankan Balligubadle ay ku tallaabsadeen.
Taladana uu iska lahaa maayarku, inuu maayarku dadka yidhaahdo maxaa sidaan, waxaa sidaan soo siiya daamir si ay waddadu hore ugu socoto. Aynu sidii dee ina soo gaadhay horey waddadu ay u qabiyowday, wixii qabiyeeyey waynu garanay, lacag kaashay day ahayd maanta. Laakiin marka la leeyahay intii wax soo ururisaba soo siiya, waxaa hawshu way fududaanaysaa waddadu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dadka guddida Isxilqaan ee reer Balligubadle ee halkan hawshaa iyada ah ka gashay. Waxa kale oo iyaduna mudan ama in la tilmaamaa leh laba hablood oo miditaye, Adna Aadan Ismaaciil iyo Huda Ayjeex, oo Adni ay keentay 100 midh oo daamura oo horteenna yaalla hadda. Leylina waxay keentay 50 fuusto, Hudi waxay keentay 50 foosto oo iyadu jeebkeeda ka soo iibisay inantaasi. Labada habloodna waa u ducaynaynaa, waddada qayb libaaxle ayay ka qaateen. Haddaba waxaan leeyahay ninkii wax ismoodayo ee waddadan waddada Facebookyadii baynu wareerinay, waddadiibaa caynkan sidan sida, war ninkii wax qabanayo jeebkaaga lacagta ka soo saar. Boqol boqol nin isu urursada, boqol boqolkiinaasi inta soo qaadaan wixii meesha ka dhiman kusoo iibiya, lacag baa u keenina maayarka. Maayarkuna waxqabadkiisu intaa maanta uu qabtay nin hore u qabtayna ma jiro, fili maayo nin ka dambeeya inuu qaban doonana. Waa xaqiiq. Markaasi waxa weeyaan hadalkii waxaan kaga baxayaa waddadaa ninkii doonaya danaynayo samee ku soo hagaaji guddida Isxilqaan ee Balligubadle.
Ee iskeed isku xilqaantay inay waddadan ka qayb qaadato qaadhaan ururinteeda ee uu kow ka yahay Ilaahay waxaan ku xasanaadka miisaanka u saaray Sheekh Khaalid oo in badan ku dadaalay har iyo habeenba inuu sidii hawshaasi aanay u qabiyoobeen, iyo dhammaan guddida inteeda kaleba halkan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan uga ducaynayaa dhammaan dadweynaha reer Balligubadle ee sideedda afarta xaafadood iyo afarta tuulo ee lacagta ay soo bixiyeen sida wanaagsan ay u soo bixiyeen ayaan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro qof kasta oo wax kusoo darsaday. Waxaan halkan aan markaa ka caddaynayaa hantidii aanu soo ururinay oo cadadkeedu ahaa $15,280. Waxa ay soo goysay 133 foosto oo daambiro imika halkan yaala oo guddidii Isxilqaan ay si toosa usoo iibisay, si toosana ay u keentay. Marka waxaan leeyahay qaadhaan ururinta waddada mid aanu intaa kaga hadhayna maaha, mid aanu ka qancayna maaha, waa mid aanu joogtayn doono haddii aanu nahay dadweynaha reer Balligubadle oo maanta kow ay u tahay ka qayb qaadashada waddada. Waxyaaba badan oo ay ka qayb qaateen deegaanku way jiraan oo deegaanku kuma xumaa xagga waxqabadka. Markaa maanta waddada ay kow u tahay waanu sii wadi doonaa. Waxaa kaloo aan halkan isna uga mahadnaqayaa guddida fulinta ee dowladda hoose uu kow ka yahay maayarka degmadu oo isaguna xagga technicalka ama gaadiid ama hawl wixii aan u baahano guddiyada aada ugala qayb qaatay, isagana waanu mahadnaqayaa.
Ku faraxsanahay guddida Isxilqaan qorshaha fiican ee ay sameeyeen, aad baan ugu dhiirigelinayaa. Waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada, yacni oo hawshu sidaa ha inoogu sii socoto. Waxaa kaloo iyagana halkan ka dhiirigelinayaa ganacsatadii iyo dadkii soo bixiyey qaadhaankan oo intii keentay mooyaane intii kale ay diyaar u tahay. Waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo isutagga ama wax wada qabsiga ayaa gobonimada leh. Markaa waxaan anuu soo jeedinayaa inaynu sidaa aynu hawsha u bilownay inay inoogu socoto oo aynaa noqonin dad intaa ku daalay. Dadka yacni degmada dhasha ama gobolkana waxaan leeyahay waa arkaysaan hawshu way socotaa, wixii dadaalkiina ah hanagala hadhina, maadaama guddida Isxilqaan curuskeedii ama hawsheedii halkaasi uu marayo. Waxaa kaloo iyaguna mudnaan aan siinayaa labada hablood ee degmada u dhashay oo si fiican kaalin buuxda arrintan soo horyeelay, Adna Aadan Ismaaciil iyo inanta la yidhaahdo Hudo Ayjeex.
Aad uga mahad celinayaa uguna mahadnaqayaa bulshada lacagta noo dhiibtay iyo guddida aan u dhiibnay annagoo ururinmaya hawlkan lagamay gaadhine ee ay ku soo iibiyey si daamurkaa kuna soo dhigay halkaa hantidii ummaddii aan u ururinay u dhiibnayna muujiyey ayaan horta marka hore u mahadnaqaya. Waa gudda isxilqaamka, iyadoo marka horeba ay lahaayeen aasaaska iyo bilowga Oo iyagu iskood isu magacaabay oo muujiyey inay ummadda Balligubadle maanta ka qayb qaataan waddadan. Taa kastaba ha lahaatee, de waxay noqotay 1 kilomitir oy ku baaqeen dadweynaha sideedda xaafadood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolle cid ay ku hadhana waa jirtaa, cid ay ka soo wada baxda waa jirtaa. Maanta halkan laga soo hadal qaadi maayo, laakiin waxqabadkii wuxuu noqday deegaanka sideedda xaafadood ee degmada Balligubadle gobolka Hawd 133 midh oo ahaa lacagtii aanu ku wareejinay sideedda xaafadood iyagoo isu dhan guddida Isxilqaam, Allaha barakeeye, oo maantana soo muujisay waxqabadkoodii kuna keentay halkan, caddaynaysana wixii dadweynuhu u dhiibtay inay muujiso.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Mahadda alle kadib, waxaynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan munaasabadda daamurkii dadkii lacagta laga soo ururiyey iyo daamurkii ay soo goysay iyo waxa uu noqday iyo hawshaa tafaasiisheeda. Lacagtaa waxaa soo ururiyey afar xaafadood oo Balligubadle gudihiisa ah iyo saddexda magaalo, saddexda tuulo, afarta tuulo ugu soo xiga ee ku hareeraysan. Ujeeddadu waxay ahayd waddada Balligubadle dhexdeeda marta in ay dadkaasiba lagu tijaabiyo inay dadka waxooda ka qayb qaataan oo adhigooda iyo geelooda iyo lo'dooda iyo waxoodaba isu geeyaan. Marka iyadoo hawshu aad og tihiin inay xilli jiilaala tahay, wakhti kulul tahay, reemiiga ay ku adag tahay xilligan lacagta iyo howlaha jira oo dhan aad ka war haysaan, waxay soo ururiyeen dadkaasi lacag dhan $15,208. Markii dabeetana lacagtaa la qaaday ee la geeyey Hargeysa, qoladii daamurka laga iibinayo loo tegey, qiimihii marka horena loogu sheegay waxbaa iska bedelay, laakiin khayr Allaha siiye waxaa dhammaystiray maamulka dowladda hoose. Saa waxa darteed waxaa lagu soo iibiyey daamur ay tiradiisu tahay 133 foosto oo daamur ah. Marka halkan waxaynu uga mahad celinaynaa maanta oo ujeedkeenu uu yahay keliya dadkaa daamurkaa soo ururiyey inaynu u mahad celino. Dadkii kale ka soo horreeyey ay ugu dambeysay Huda Ayjeex iyo Adna Aadan Ismaaciil iyo Ilays ama Iftiimiya miyuu ahaa dumarkii ururkii dumarka ee iyaguna hore u keenay. Intaba waxaynu leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ujeeddada aynu ka leenahay walaalayaal waxa weeyaan tan markay dowladda hoose xilkeeda iyo inteeda ka soo baxdo, intii kalena inaynu ku dayno inay qaabkaa u shaqaynayso oo guddida waddada ee Hargeysa joogta laga rabo shaqadeedii inay kor u qaadaan si aynu gacmaha isu wada qabsano, inuu hawsha u dhammaystirno waddada. Marka dadkana waxaan leeyahay ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaane, waddadeenii kowna ma joogto, bilowna ma joogto. Marka aynu ku talagalno in aynu jeebka gacanta gelino oo aynu waddadaa iska dhammaystirno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu hawshaa inoo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cid.